Buugaag badan maanaan heli jirin. Maaragtay, adeegyadan iyo agabka uu ardaygu u baahan yahay runtii maanaan wada heli jirin. Markaan runtii nolol adag bay ahayd. Waa ku faraxsanahay maanta ubadkayga inay dee haystaan dee nolol runtii tii ka duwan oo aad u qurux badan, oo agabkii waxbarashado dhan ay helayaan. Markaa run ahaantii ubadkeennu waxay u baahan yihiin tacab badan. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa ubadka in wakhti la geliyo, wakhti la siiyo tarbiyaddooda, korintooda, waxbaristooda.
Ambassador ayaa maanta munaasabad xaflada u qabtay ardayda iskuulka. Markay soo dhammaatay munaasabadu, ardayda yaryar waxaa weydiin doonaa shucuubtooda iyo maadaragtay farxaddooda. Soo dhow, magacaa?
Bedra.
Maanta waad faraxsan tahay?
Haa.
Taa waa maxay?
Hadiyad.
Yaa ku siiyey?
Teacheryaashayda.
Waayahay, halkan yaad uga mahadnaqaysaa maanta?
Teacheryaashayda iyo waalidiinta.
Iyo waalidiintaada. Maxaad fariin u baranaysaa macallimiintaadii iyo dhammaan? Maasantii badan.
Ya.
Si wanaagsan wax ku bare. Ya way, mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysaa?
Teacher.
Teacher baa doonaysaa, macallin. Macallimad baa jeceshahay? Marka ma macallin wax dilaad noqonaysaa?
May.
Ma dilaysid dadka? Ardayda yar ma dilaysid? Haye, aad baa mahadsantahay. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Aad baa mahadsantihiin MMTV iyo aad baa mahadsantihiin iyo Mustafa Shifo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan la dabaaldegno ubadkii yaryaraa runtii oo iskuulkan dugsigan la dhahdo Muslim Ambassador dhigta, oo maanta loo sameeyey xaflad yaroo qalinjabina loo sameeyey, iskuulkuu sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta halkan aan kula dabaaldego labadeeda carruura, Xasan iyo Bedre, oo iskuulka dhigta. Runtii aan aad u jecelahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan ay maaragtay iskuulku u qabtay ee qalinjabinta ah. Aad baan ugu faraxsanahay. MMTV na aad baan ugu mahadnaqayaa waraysigan yar iyo hambalyada ay maaragtay dee bulshada reer Somaliland u gudbinayaan. Marka run ahaantii ubadkeennu waxay u baahan yihiin tacab badan. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa ubadka in wakhti la geliyo, wakhti la siiyo tarbiyaddooda, korintooda, waxbaristooda, oo runtii aan laga fikirinuun huga ay xidhanayaan iyo waxay cunayaan aan laga fikirin, laakiin yacni shakhsiyad ahaan iyo qiyam ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo waxbarasho ahaan sidii loo dhisi lahaa taa in xoogga la saaro. Marka aad iyo aad baa mahadsantihin.
Cabdiraxmaan, fursadda ay carruurtani heleen ma soo heshay adigu?
Run ahaantii maan helin. Anigu nolol rafa ayaa wax ku soo bartay. Maanta maasha Allah dee nabadgelyaynu haysannaa. Carruurteennii subaxii basas baa lagu qaadayaa, dugsigii lagu geynayaa, laga soo celinayaa. Facilitieski ay u baahnaayeen waxbarashada oo dhan ayay haystaan. Annagu waxaan wax ku soo baranay nolol aad u adag runtii, oo aan laydh lahayn aad wax ku akhrido, oo faynuus yar xaafadda oo dhan hal faynuus ay wadaagto, marraa waxa weeyaan gurigii loogu adeegayo oo lagaa dulqaaday adoo wax ku akhriya, marna aad wax ku akhriyayso, oo annagoo 10 carruura ama 7 carruura intaanu hareeraha ka marraan wax ku akhriyi jirnay. Runtii iskuulka waan u lugeyn jirnay, oo dee dhowr kilomitir baa laga yaabaa iskuulka inaan u lugeyn jiray oon sii socon jiray, haddana duhurkii marka ka soo ruuxanaan aan soo noqon jiray. Buugaag badan baanaan heli jirin. Maaragtay, adeegyadan iyo agabka uu ardaygu u baahan yahay runtii maanaan wada heli jirin. Markaan runtii nolol adag bay ahayd. Waa ku faraxsanahay maanta ubadkayga inay dee haystaan dee nolol runtii tii ka duwan oo aad u qurux badan, oo agabkii waxbarashado dhan ay helayaan, macallimiin fiican ay helayaan. Maanta teknolojiyadda lafteedii oo dee wax badan sahashay ay haystaan. Innaga taasi may jirin, xitaa xilligaas teknolojiyaddaas may jirin, oo qofkii intuu iskuul ku dhigto maaha xitaa maaragtay dee teknolojiyaddiisa oo ka faa'iidaysanay wax badan oo kale uu ka baran karo runtii muu heli jirin. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtiina iyagu ay nasiib u yeesheen tahaa.
Idiguna waad faraxsantihiin?
Aad baan faraxsanahay aniguna.
Inaad carruurtiinni ay maanta dee qalin jabinayso xoog baad u faraxsantihiin.
Haa.
Ood weliba soo raacday.
Haa, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan idinku hambalyeynaya.
Hayo.